Gudoomiyaha Jimciyadda Mujaahidiinta Sooyaal, Cabdirasaaq Jaamac Xuseen Cabdishamaad, ayaa sheegay inay hore usoo dhigeen munaasabadda aasaaska ururkii SNM oo ku beegnayd 6da Abril, taasi oo ku beegantay Ramadaan. Waxaanu sheegay in xuskaasi la qaban doono 29-ka bishan aynu ku jirno.
Waxaan doonaya halkan inaan maanta aanu ku qabanno ogeysiis yar aanu ka sii dayno oo ku saabsan maalin dadkan iyo dalkanba qaali ku ah. Waxa weeye waa aas-aaskii ama ku dhawaaqistii ururkii dhaqdhaqaaqa wadaniga Soomaaliyeed ee SNM oo ku beegan sanad walba la xuso maalintaasoo qaali ummadda Somaliland ku ah. Sanad walba la xuso, lagu soo celceliyo, wax haddii ay soo noqnoqdo lagu soo celceliyana doorta waa wax qaaliya oon dee ummaddu ka maarmin. 6dii Abriil baan markaa maanta doonay inaan ogeysiis halkan ka sii dayno inay dadku ka soo qayb galaan 6dii Abriil oo ku beegan Rabadaan ayay ku beegmaysaa. Marka inaanu hore uga soo dhigno ayaanu doonaynaa oonu halkan kasii dayno dadkii kasoo qayb geli jiray ama mujaahidiintii ama dad maxaa dadweynihii Somaliland ee kasoo qaybi jiray, xusi jiray, in aanu u sheegno oo ka soo qayb galaan inaanu hore u soo dhignay oo 29-ka bishan aynu ku jirno astayna inay noqoto in la xuso, maadaama maalintii maalin laga tegi karay ahayn ay Rabadaan kusoo beegantay. Ayaanu dadkii u sheegaynaa in 29-ka bishan aynu ku jirnay Maarij oo ku beegan Salaasa ay ka dhici doonto, haddii Ilaahayna gaadhsiiyo, Hudheel Mansoor. Intaasaan doonayn inaanu sii dayno oonu dadkii u sheegno, maadaama maalintan maalin nagu qaali tahay oo inaan dhaafi karin in la iska daayo, inaanu hore u soo dhigno ayaanu markaa goosannay haddii aanu nahay mas-uuliyiintii Jimciyadda Mujaahidiinta ee arrintan xusi jirtay. Marka dadka waxaan u sheegaynaa oonu leenahay ka soo qayb gala 29-ka bisha saddexaad ee 2022-ka oo ku beegan maalin Salaasaa iyo Hudheel Mansoor.
Geesta kale, gudoomiyaha Jamciyadda Mujaahidiinta Sooyaal waxa uu tacsi u diray ehelkii iyo qaraabadii uu ka baxay Cabdilqaadir Xaashi Cilmi, mulkiilihii guud ee hoteelada Mansoor.
Waxaan doonaya inaan halkan maanta tacsi tiiraanyaala uga diro mulkiilihii hudheelka Mansoor oo nin weyno muxtarima oo Somaliland ka baxay, qoyskii reer Xaashee ballaadhnaa, reer Xaashi Cilmi dhammaantooda uu horeeyo Injineer Maxamed Xaashi Cilmi oo kana mid ahaa asaasayaashii maalintan aynu xusayno ku dhawaaqay. Ayaan horta tacsi tiiraanyaala halkan uga dirayaa. Waxaan leeyahay isagana Ilaahay u naxariisto. Dhammaantood reer Xaashi Cilmi iyo asxaabtii iyo mujaahidiintii iyo Somaliland oo dhanna Ilaahay samiriya iimaan ha ka siiyo, isagana jannad firdowsaha ka waraabiyo.